Dalkan Kenya hadda aan joogno waa waqti waxaa lasoo maray korona uu waxeeyey, abaaro ay jiraan, dhib badan uu jiro, doorashada la gelayo hadda inaad ka ducaysid oo muxuu ahaa waddanka ka ducaysid oo doorashadan nabad Ilaahayna gudbiyo, koronahana Ilaahay waa badi waa dhaafo, Ilaahay dhaafiyo, muxuu ahaaye dhaqaale darada iyo wixiina oo dhan aad ka ducaysid, Soomaali meesha joogtana Ilaahay mid ka dhigo inaad ka ducayso, aad iyo aad aad loogu ducaysid ayaan kaa codsanaynaa.
Usoo diyaargarownay oo usoo kulanka usoo dhammaystiray soo dhoweynteenna boqorkeena ilaahba boqorehe, Boqor Cismaan ow Maxamuud. Boqor, soo dhowaan ku leenahay. Welcome to Kenya. Waa dadkaagii, waa dalkaagii, soo dhowo baan ku leenahay.
Boqorku wadamo badan ee Khaliijka ayuu maaragtay wakiil ka ahaa, khaasatan waddankii la odhan jiray Libiya ayaa Boqor Khadaafi wuxuu wakiishay ilaa afar waddan oo Afrikaan inuu dibushiid ka sameeyo.
Dhawow, soo dhawow, wadankaagii baa imaatay, dadkaagii baa u imaatay. Markaas soo dhawow Boqor Cusmaan, aad iyo aad noogu soo dhawow. Waan ku faraxsannahay maanta inaan kaala qayb qaadano shirkan oo lagu qalqaaliyey adiga magacaga ah iyo sharaftaada ah aan ku sameynay, insha Allah bilmillahi kariim.
Welcome to Kenya. As Kenyans, and it is not a secret, we are friends of Somaliland, and we continue to want to enhance this incredible friendship.
Qiimaha uu leeyahay boqorka inta badan dadka ma qiimeyn karaan, laakiin dadka shaqada ma aragtay xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta kusoo jiray waxa uu qabtay micnaheeda aniga micno gooniya uu ii siinayaa. In badanaa isnaqaanay, waana la socday in badan isagoo dib u heshiisiin meelo badan ka wado.
This is our king. You get it? Boqor is a king. He doesn't represent Somaliland only, he represents the whole of Somalia. He is our king.
Iyo kuwa kaloo faraha badan oo meesha noo imaanin waa Soomaali. Maanta xafladin aad joogtana waxaa tahay boqorkoodii. Ku soo dhowo, waadna mahadsan tahay inaadna soo booqato.
Waxaan jeclahay aniga Soomaalidu different i samayn mayso, waa dad ehela. Waxaana igu samaynayaan anigu waxaana raggii waktiga badan geliyay, muddo badan waxaan ka shaqaynaya Afrika inay dowlad noqotoba, aniga iyo Khadaafi iyo rag kale, inay dowlad noqoto aan bad laysku qabsan oo beri laysku qabsan oo xuduuda jirin oo xuquuq siman la yeesho oo sida Maraykanka iyo isteedada waaweyn iyo dowladaha qaaradaha kale ee qaaradda Afrika noqoto awoodda tacliin leh. Dhammaanteenba waxaan leenahay Ilaahay nabadgelyo caama hayna siiyo, ummaddana qulubteeda ha soo jeediyo, meelaha doorashooyin ka socdaanna Ilaahay si nabadgelyaa waxa ugu dhammeeyo, meelaha horumarka ka socdaan ay Kenya ka mid tahayna waxaan leenahay Ilaahay ha sii barwaaqeeyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.